Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo 11 qodob oon islahay qofka dhalinyarta ama qodobka koobaad waxa weeye, qofka waxaa loo baahayay mar walba waxyaabaha badan oo noloshiisa qaybo ka mid ah inay u noqoto private. Waayo marka qofku private u tahay, waxaa laga yaabaa waxa uu doonayo marka inuu guul ka gaadho, laakiin haddii isagoon hawshii bilaabin ama isagoon magaranaysa halkii la rabe gaadhin uu dadka la qaybsado, marka waxaa dhici karta marka inay dhibaato soo gaadho ama markaa dadka qaarkood ay ku noqdaan magaranaysa waswaas ay yani waswaas geliyaan, kadibna markaa barnaamijkii markaa uu rabay halkaa uu kaga fashilmo. Marka had iyo jeerba waxaa weeye, ma garanaysaa, inaad waxyaabo badan oo noloshaada kamid a inaad private u haysataa waa muhiim. Haddii kale waxaa laga yaabaa waxaas inay kaa fashilmaan ama sidii aad rabtay ay u dhici waayaan. Qodobka labaad waxa weeye waxaa loo yaqaana hard work-ga, qofku inuu shayga uu doonayo waqti geliyo, xoog uga shaqeeyo, waqti badan ku isticmaalo, habeenii dhaarba oo ka shaqeeyo si markaa natiijada ama goalka uu doonayo u gaadho. Waxaa laga yaaba qofku inuu rabo business inuu sameeyo, waxaa laga yaaba qofku inuu doonayo inuu wax barto, shahaado qaato, waxaa laga yaaba qofku inuu waxyaabo kaloo doonayo markaa magarasa noloshiisa anfacaya inuu qabto. Marka horaa loo yidhi, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxa duwada iska imanaya ama albaabka iska soo lagugu soo garcayo hool lagu odhanaya aad bay u yartahay. Marka shay kastoo doonaysa waxaa muhiima qofku markaa inuu aad iyo aad ugu shaqeeyo oo magarasa waqti badan geliyo si markaa uu guusha uu rabo markaa uu gaadho. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu si fiican u labisto ayaa muhiima, oo qofku markaa magaranaysa aan aragtidiisa laga cararin. Waayo si fiican aad u labisataa ma inaad xidhato dhar aad iyo aad qaali u ah, laakiin waxa dhar kuga soo baxayo nadiif inaad xidhato aad bay muhiim u tahay. Waayo horaa loo yidhi, magaranaysa, waxay indha arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Marka inaad mar walba magaranaysa qof magaranaysa nadiifa, magaranaysa dharkiisa magaranaysa soo jiidasho leh, yani waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Oo haddii magaranaysa laakiin dadku ay kaa cararaan oo magaranaysa aanad magaranaysaa si fiican markaa labiskaaga ama dharkaagu ay wasaq yihiin, waxa laga yaaba waxyaabad markaa doonaysa markaa ku suurageli waayaan. Qodobka afraad waxa weeye qofku inuu cuno magaranaysaa cunto caafimaad qabta waa muhiim. Waayo jidhkani waa mashiin, mashiinkana haddii aan la dhowrin oo waxa ku habboon aan loo qabanin, mashiinku marka waxa laga yaabaa inuu istaago ama markaaba hore u duqoobo. Laakiin hadduu qofku noqdo magaranaysaa jidhkiisa ka dhigan magaranaysa meesha qashinka lagu tuuro oo wax alle wuxuu doonaba cuno, wixii kasoo baxba uu dig ka siiyo, uu kala saari waayo waxa jidhkiisa u fiican, cuntada nafaqada leh, cuntada caafimaadka qabta, cuntada markaa jidhkiisa u baahan yahay, hadduu kala saari waayo, wax walba dig ka siiyo, marka waxaa laga yaabaa markaa inuu qofkii noqdo sida qashinka oo kale jidhkiisu noqdo, markaana qofkii ama cimri degdeg ku dhaco ama xanuun ay ku dhacaan ama dhibaato soo gaadho. Had iyo jeer marka qofku cuntada uu cunayo calooshiisa ku ridayo waa inuu sida mishiinka kale uga fikiro oo magarasa qof markuu gaari leeyahay waxa laga yaabaa jecladu inuu gaarigiisa ilaaliyo, inuu saliid fiican ku shubo, inuu saliidda ka bedelo, inuu gaariga ama mashiinkiisa dhowraal ayaa dhici karta. Jirkuna waa saas oo kale, haddii la dhowri waayo, la ilaalin waayo, waxaa laga yaabaa marka inay si dhaqsa ay dhibaata kusoo gaadho jirkaaga. Marka jirku waa muhiim. Waxa kaliya laga ilaaliya waxa weeye inuu noqon qashin wax walba lagu tuuro, laakiin cunto fiican oo nadiifa in la cuno waa muhiim. Qodobka shanaad waxa weeye qofku hadalka inuu iska leeyahay waa muhiim. Waayo waxa weeye haddii qofku uu noqdo qof magarasa hadal badan, waxa laga yaaba waxyaaba badan oo private ah inuu iska fashiliyo. Waayo hadal badnidu waxay keentaa magarasa qofku markaas inuu xitaa sumcaddu ka halowdo, inuu hadalkiisu qiimo yeelan waayo. Qof hadda jeerba iska doodayo, iska hadlayo, iska qalinaya haddaad noqotid, waxaa laga yaabaa marka inay qiimo dhac kugu dhacdo mujtamacaad ku dhex nooshahay, markaad sumcad fiican ku dhex yeelan weydo. Tusaale kale, maanta nimanka siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa canjeeradu shalay duubay ama magarasa sanad ka hor duubay, maanta in isaga ku maqnaati furto oo maantana wax kala sheegayo. Taasi maxay markaa keenaysaa? Qofku inuu hadalkiisa iska hubsanaynin, intuu iska hadla hadla hadla, hadhowna magaranaysaa hadalkiisa isagu baa is dhegeystiya marka dambena. Marka had iyo jeerba waxaa muhiima qofku inuu hadalkiisa dhowro oo ilaaliyo ayaad baa muhiima. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin qofka magaranaysa aamusan ee magaranaysa hadallada dhuuxaya, ee hadallada dadka siinaya, ee magaranaysa dadka dhegeysanaya. Oo qofku inuu intuu hadli lahaa wax ka fiican qofku wax dhegeysto, kadibna markaa hadal yar oo kooban oo markaa nuxurla uu ka hadlo. Laakiin haddaad soo qadinto, aniguna waa kanaad tirahdid oo hadalka iska sii dayso, waxaa laga yaaba markaa taasina adiga qiimo dhac kugu reebto. Markaa qofku in hadalka inuu iska yareeyo, markuu hadlayana wax xigmad leh oo aakhiradii adduunkaba anfacayana ku hadla waa mid muhiim weeye. Qodobka lixaad waxa weeye waxaa loo yaqaano qofku inuu wax qabto. Waayo haddaad weligaaba wuxuun ka sheekayso, waxaan aad ku riyootood, waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan qaban doonaa, waxa ma tarto. Had iyo jeer waxa aad doonayso ficil ahaan ugu dhaqaaq. Iskuul baad doonaysa inaad barato, iskuulka dhaqaaqo, bilow, bari halkaas isagoo dhammaaday. Laakiin haddaad 10 sano ama 5 sano aad niicdun tirahdo halkaa tira markaas iskuulkaasaan bilaabayaa, waxaasaan qaban lahaa, waxaasaan qabanaya, waxba taasi ma tarto. Haddaad doonayso business, ku dhaqaaq berri.
Ilah waxa laga yaabaa inuu magarasa khayr kula waafajiyo, dabeedna markaa wax qabato. Markaa shayga inta laga hadlayo wax ka fiican qofku inuu wixii qabto, action u qabto, taasaa guusha lagu gaadhaa. Laakiin haddaad hadasho un, hadalkaas waxba tari maayo, ama waxaasaan doonaya inaan sameeyo, waxaad noqonaysaa qof had jeerba ku nool markaas riyo. Riyaduna markaa dee waad riyana ma rumowdo weligeed, oo saas iska anaysa. Waa toreer wax qofkan uu riyoonaya ama waxan waaba riyo. Marka riyaan wax jirta maaha. Marka qof kasta hami buu leeyahay, hami baa ka dhex guuxaya. Si hamigaasi u gaadho waxaa muhiima markaa qofkii shaksigaa inuu wixii qabto. Waxaas waxaa laga yaabaa xitaa hadduu ku fail garoobo waxbuu ka baranayaa. Waxaa laga yaabaa mar labaad hadduu ku celiyo ku fail garoobeyn, ama wuxuu islahaa qabo ka dhex guuxaysay. Marka wuxuu qabaysa hadduu qaban kari waayo, wuxuu isku arkay waxaan inay tahay wuxuuna qaban karin markaasi. Marka had jeer baa hadal, had jeer waxa weye qofku inuu wax qabto ayaa ka wanaagsan intuu qofku hadal iyo riya iskaga noolaan lahaa. Qodobka toddobaad waxa weeye qofku inuu nolosha uu nool yahay realityga la noolaadaa muhiima, waayo haddii kale waxaa laga yaabaa inay waxaa iska noqoto wax iska fantasiya oo waxba ka jirin. Marka maanta ayaad nooshahay, noloshuna waa gaaban tahay, ka faa'iidayso aakhirada adduunkaba. Maanta waxaa laga yaabaa inaad haysato caafimaad, maanta waxaa laga yaabaa inaad fursad haysato oonad beri heli doonin. Marka had iyo jeerba qofku waqtiga uu joogo inuu ka fikro shalay maaha, waa inuu beri ka fikro. Shalay wixii dhacay waxba kama qaban kartid, laakiin waxa berri ayaad wax ka qaban kartaa maadaad maanta joogto. Marka waxa berri imanaya ka fikir. Marka nolosha riya adigoon de markaa wax aan macquul ahayn ku fikirin, laakiin waxa weeye in meesha aad joogto, waqtiga aad joogto, intaad eegtid wixii aad qaban karta marka aad qabato. Waayo san hore sheeg, waxa weye noloshu aad bay u yar tahay. Marka qofku in waqtiga caafimaadka, fursadaha inuu ka faa'iidaysta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka sideed waxa weeye qofku inuu noqdo qof naxariis badan oo ummadda naxariista waa muhiim, waayo ummadaad ku dhex noosha inaad u naxariisato, ka jilicsan dad wax ka mooda inaad siiso, dadka ma garanaysaa ka lacagta leh, ka ma garanaysaa waxyaaba kale ka haysta inaad ixtiraamto weeyi, laakiin ka waxba haysan inaad ixtiraamto. Dadkuna soo kaa mid ahaadaan weeyi. Mid faqriyaa jira, mid xanuunsanayaa jira, mid wax haystaa jira, mid waxba haysan baa jira. Marka weligaa waxaa la isku daa dadka inaad ma garanaysaa si iskula mid ula dhaqantid, kan waxba haysan ka kaa hooseeya inaad ixtiraamto. Marka bini-aadankaad ku dhex nooshay inaad qof u noqoto u naxariis badan oo lagu soo hirto, oo had jeerba naxariistiisa ma garanaysaa loo soo baratamo, oo dadka agtooda sumcad iyo sharaf kule inaad noqoto. Waxaa muhiim inaad ummadda u naxariisato. Naxariistuna waa laga maarmaan. Wixii aad awooddo sadaqada bixi, waxaad ummadda siin karta si yani waxsiintu lacag oo keliya maaha, hadal wanaagsan bay noqon kartaa, qof aad xoogaan u gargaartay noqon kartaa, qof wax kale aad u qabatay noqon kartaa. Marka inuu qofka had iyo jeerba noqdo qof magaraysaa kind oo naxariis badan waa mid aad iyo aad muhiim u ah qofkana oo muhiima, ummadda uu la noolyahana magaraysaa uu noqto mid uu ku caawinayo. Qodobka sideedaad waxa weeye, sorry, qodobka sagaalaad waxa weeye inuu qofku noqdo wax loo yaqaano humble. Yani horaa la yidhi magaraysaa kibirka waa lagu kufaa ama waa lagu jawaabay ahayd, waxyaaba caynkaas ahayd. Marka inaad qof ummadaada ka mida, humble, dadkaan iska weynaysiinin, dadkaan iska sarraysiinin inaad ahaato aad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo waxa weeye qofku haddii uu magaranaysaa isqaadqaado, cirkaa isla maro, waxa laga yaabaa ama inkaar baa ku dhici ama dhibaata soo gaari, kulley mushkilad buu la kulmaya. Marka dadka kaa hooseeya, kaa sarreeya, midna ha iska sarraysiin ee ummadaada iskaga dhex jir, adigoo mar walba iska dhiga maraysa qof iska humble oo magaranaysaa dadkiisa kamida oo dadka iska sarraysiinin. Waayo dad waxa laga yaabaa inaad ka lacag badan tahay, waxa laga yaabaa inaad ka aqoon badan tahay, dad adiga ka lacag badan baa jira, ka aqoon badan baa jira, qaar dhinac kale ayaa jira. Marka had iyo jeerba inaad ahaato qof ummadiisa wata, dadkiisa ku dhex jira. Ka taajirkana waad u baahantay, ka faqrigana waad u baahantay, inaad markaa ummadaada iskaga dhex noolaato, inaad isla weyni iyo kibir iyo arkaa iyo maqlaay anaad ma garanaysaa aanad ku jirin. Waati waxa hore le ma garanaysaa arkaay iyo qarya baa ka dambaysa. Marka had iyo jeerba qofku inuu is ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka 10aad oo muhiim waxa weeye qofka had iyo jeer inuu iska ilaaliyo waxyaaba had iyo jeer dhibaatada keenaya. Hadduu qofku noqdo qof dadka isku dira, namiimiye ah, ummadda ka kala dhex shaqeeya, warka u kala qaado, had iyo jeerba negativeka ka fikiro, taasi waxaa laga yaabaa inay dhibaato keento. Marka haddii ummaddu ay kugu aragto ku tirahdo markaas war qofka aad noqoto qof laga cararayo, had iyo jeerba trouble maker, problem miro socdaa, ummadda madaxa iskugu dhufanaya, xumaanu ka shaqeynaya, taasina adigana dhibaata kusoo gaarsiinaysa. Ummadda aad ku dhex nooshahayna waxaad noqonaysaa qof ka takooran oo magaranaysa, waxaad noqonaysaa waxaa loo yaqaano tuka baar cad baa la yidhi magaranaysa ayaad noqonaysaa. Marka had iyo jeerba iska ilaali inaad ummadda xumahooda ka shaqeyso, wanaagooda ka shaqee, isku soo dhawee, waxaad qaban kartay wanaaga qabo, taasaad akhriya adduunkaba ku liibaanaysaa. Laakiin haddaad xumaantooda ka shaqayso ama dadka madaxa isku geliso, taasi waxay noqonaysaa wax adigana kuu ficinayn akhriya adduunkaba. Marka had iyo jeerba ka fogow ummadda inaad dhinaca negativeka ka fikirto, ummaddana madaxa isku geliso, ood had iyo jeer ummadda noqoto qof dhibaato ka dhex abuura dadka.
Qodobka ugu dambeeya, 11aad, waxa weeye qofku inuu had iyo jeer fursadaha raadsada waa muhiim. Waa markastuu qofku fursad buu haystaa. Haddaad caafimaad qabto, fursad baad haysataa, wuu ka xanuunsan yaanu haysanin. Haddii maanta magarasa aad waxbarasho wax baran karto, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Adduunyadan maantana magarasa waa wada intooda badan waa wada fursado meena. Marka qofku inuu fursadaha raadsado oo daba cararo oo isagu magaranaysa albaabka ku garaaco oo fursadda marka hore uu ka faa'iidaysto waa mid magaranaysa aad iyo aad muhiim qofka uga ah. Waayo had iyo jeerba waxaa muhiima magaranaysa inaad noqoto qof active ah, magaranaysa, oo fursadii uu helaba ka faa'iidaysta. Waayo maanta adduunyada meelo badan waxaa jira fursado aad iyo aad fara badan baa jira oo qofku ka faa'iidaysan karo. Laakiin haddaad waqtigaa ku lumisa fadhi ku dirir, siyaasad, qabyaalad, waxaan adiga ku anfacayn, waxba kuu tarmaysa taasi. Yacni inaad maanta wax akhrisato ood wax ka fiistaa kaaga fiican magarasa intaad ama kubad daawan lahayd ama waxaan ku anfacayn aad samayn lahayd. Kubadda inaad ciyaarto, sportiga samaysaa waa muhiim, caafimaad jirkaaga u baahan. Laakiin haddaan noqdo daawado weyn, waxaa iga fiican noqdo maraysa qof wixii ciyaaro caafimaad ahaan magaranaysaa jirkiisa uga faa'iidaysta. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa siiba dhalinyarta u badnaata in waqtiga kaga lumiyo waxaan loo baahnay, ama social media ha noqoto ama magaranaysaa fadhi ku dirirka ha noqoto. Dadka waaweyn waxaa dhici karta inta badan siyaasad iyo reehebel iyo waxaan loo joogin inuu qofka waqti kaga lumo. Marka waqtigan maanta haysta beri haysan maysid. Waxa weeye inuu qofku fursadaha ku wareegsan inuu ka faa'iidaysto ayaa aada muhiima. Maanta waxbaad baran kartaa, qur'aan baad baran kartaa, wax kalaad baran kartaa, wax ka badan baad ogaan kartaa, ganacsi baad samayn kartaa, nolol baad dhisi kartaa. Adigoo wax baranayaad business iyo howlo kale aad samayn kartaa ood lacag soo saari kartaa. Adigoo lacag ka shaqeynayaad wax baran kartaa. Maanta fursado aad iyo aad bay u badan. Marka waxa weeye muhiimaddu had iyo jeerba qofku inuu fursadaha ka faa'iidaysta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Barnaamijkeeni arrimaha bulshada maanta intaasa kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.